Aad u qurux badan. Tacliin waaye, yani waxa adduun lagu hormariya tacliinta ugu horeysa. Taa isla aniga macallin qadiimi aan ahay, ninkaan hawdaa iska naqaanaa, taqaanaa Afyare, buuggaadana waa haysta, waa ku marna waa kula soo xiriir adoo jooga moogtahay Qatar. Soo barashonas min jadiid yani. Okay, waxaan ka hadlayaa mawduucaas oo ka hadlaya mataqaanaa English teaching as second language aan ka hadlayaa. Horta mawduuc waa kaas. Can you please set up? Okay. Kuwan waa purpose-ka laga lahaa, problem statuskii iyo methodology. Horta methodology marka ka bilaabo, methodology waxa weeyaan inuu qualitative oo yahay. Macluumaad baa jamcinaysaa, markaa macluumaadka aad jamcisid, buugaa soo akhrinaysaa, paperaa soo akhrinaysaa, website baa gelaysaa, qof khabiiraha raadsanaysaa. Markaa macluumaadka jamciso, after you collect all these informations, ayaad wixii relevant ku ah mawduucaada ka qaadanaysa, waxa kale meel iska dhigaysaa. So simple is like that. Waxaa ii soo haray, okay, waxaa ii soo haray labada marka laga soo gudbo, horta aan horumarino dowladda, mataqaanaa, rayidka aan horumarinaynaa marka hore. Waxaan rabta inaan kasoo bilaabo markii waddanka horta xukun badan oo soo maray. Waddanka Talyaani baa xukumi jiray, Ingiriis baa qabsaday, haddana waxay AFIS hay-addii la oran jiray baa timid, Talyaani wax lagu maamulay. Dowladda rayidkaa timid, waxaa la yidhi Ingiliishka ha la qaato, ha la jiyo Talyaanigaa la dhahay. Yani so many hands aa dhacay. Markaas waxaa soo xoogeysatay dowrka ay yeelan doonto luqada qoraalka af Soomaaliga oo soo xoogeysay 1956, kadib markii la sameeyey ururkii Leegada oo noqdo urur dowlad daakhili oo Cabdullaahi is hogaaminayay. Markaasaa doodda ay timid. Ragga doodda waxaa ka mid ah ka qabil Aadan Cabdul Cusmaan baa ka mid ahaa oo walaa waa in la qoro af Soomaaliya. Ragga qaar waxay taagneeyeen haddaan far Soomaali la helin iyo luqad qoran, dowladnimada wax ka jira ma leh. Ninka ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa Shiro Jaamac, ninka ugu dambeyn la qaadan doono fartii isagoo uu soo sameeya ka mid ahaa. Yaasiin Cusmaan Kendida ka mid ahaa raggii wax ka qoraayay oo dadaala ka mid ahaa. Marka meeshii luqadii af Soomaaliga oo language one ah booskeedii ma jirin markaas. Language positionka language one iyo language two waxaa isku qaatay language two aa isku qaatay, laakiin Soomaaliga wax qoran ma ahayn, rasmi maaha marka. Okay, marka afkii ajnabiga ayaa wuxuu qaatay dooriskii oo dhan buu qaatay. Tacliintaas badankeeda kuma wajahnayn dadka Soomaaliyeed, tacliin gumaysiyeed, laakiin tacliin la oran karo waxay ku wajahan tahay dadka Soomaaliyeed waxay timid markii daakhiliga la qaatay oo hay-addii AFIS la oran jiray waddanka UN ta la hoosgeeyey. Cibaaro waxaa ka mid ah statement odhanaysa dadka Soomaaliyeed waa aan wax la baraa. Waa hay-adda ay soo saarta weeyaan, mataqaanaa, Security Council markii Soomaaliya la geeyey, la hoosgeeyey macnaha UN ta trusteeshipki, ay cibaaro soo saarta odhanaysa dadka Soomaalida aan wax la baraa si ay ula wareegaan, sorry, dowladooda dhalanaysa 1960-ka ugu horreysay, yani waxbarasho ku jihaysan dadka Soomaaliyeed. Taas waa laga soo gudbay. Weli dowr ma lahayn luqada Soomaaliga leannu may qorayn. Okay, dowladda rayidkaa timid, hal waxay samaysay state education reform bay samaysay. Waxaa la yidhi Talyaaniga ha la joojiyo, ha la qaato af Ingiriiska ayaa la dhahay. Taas waa la hirgeliyey, laakiin weli ma jirin af Soomaali qoran oo buuxin kara booskiisii. Weli luqad afkii ahaa language two, not language one, ayaa wuxuu haystaa language one booska, language two booska asaa haysta. Waa af ajnabi marka English waaye markaas. Okay, si iska sahlan nimanka militariga waddanka qabsaday oo xooggii aad iyo aad u xoog badnaa, bayaankooda koobaad 3 days, within 3 days markay qabsadeen xukunka waxay soo saareen 2 or 3 days awal bayaan ay leeyihiin waa ay ka mid tahay af Soomaaliga waa far Sooma af Soomaaliga maahan, far Soomaaliga waa in la qoraa. March 1982 bay ahayd, sorry, 72 bay ahayd. March 1973 waa si rasmi u timid. Laakiin waxaas kasii cajiibsanaa markii ay go'aan haddana qaateen 73 74 ah in ololaha waxbarista reer miyiga in la qaado, taasoo runta ah very very impressive. Markii dadka Soomaaliyeed askar, security, police, macallimiin, kormeerayaal, boqolaal arday subax la dareeriyey, xaggee u socotaan? Miyigaan gaarsiinaa fartii hadda la qoray. That was waana waxyaalaha history of Somali education qiimaha, inkastoo aan hubin in dad badan ay macno u yeelayaan, because waddankan waxaa laga qoray waxyaalo aad u badan inta hadda uu problemka lagu jiray.
Ardadeenna looma dhigo. Aniga macallin aan ahay, alaan 4 years macallin baan ahay, waxbaan qoraa, macallin baan ahay, nin gabyaa baan ahay. Aaday ii khusaysaa tacliinta Soomaalida. Macnaha buug baa laga qoray. Hadda buug aan sheegay, Dr. Afyare buuggiisa, I don't believe inayd qof haysta oo male. Ardada markaan maanta saaka xisaan ka soo baxay, ardaan waxaan weydiiyey: "Yaa yaqaan Nuurdiin Faarax?" Nuurdiin Faarax nin muqadasa maahan, laakiin nin Soomaaliya waaye oo wax qoray oo international level jooga. Ardayga aan aqoon micnihi waxaa waaye macallin yidhaahda nin la yidhahda Nuurdiin Faarax wax qoray ee jir ma joogo meesha weyaan. But that's a reality. Aniga dugsar markaa dhiganaynin, isaga macallin buu ahaa, 15 macallinka ah. Marka waxaan ka wadaa heerka uu joogay, mataqaanaa, tacliinteena waa heerkaas waaye. Ardada inay wax akhriyaan ma haystaan, fursad ma haystaan. Dowladda militariga labadaas arrin way fulisay. Wuu isbedelayaa, xukun ma haysano thaabita. Dowladda militariga way ka baxday meesha. Waxaa yimid, very good, thank you very, wow, taasaa noqdada dambe igu muhiimsan, doctore, laakiin waa mahadsanta, doctore. Waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd nimanka militariga ahaa markii ay meesha ka baxeen, laakiin xoogaa aan dib ugu noqdo. Ayaga doctorka wuxuu dhahaa five ha ku harsan. Macnaha waxaa weeyaan waxaa ku guulaysan waxaa weeyaan afka horta in la qoro, that's step one. Laakiin lama helin cashar ka turjumaya dhaqanka Soomaalida oo ku qoran luqada Af Ingiriis barbale male. Maalan waxaa kasoo qabataa ardayga markaa u dhigtood macalinta waay arga u sharaxdo oo u dhigto taxaalufinta badda ama xaalufinta geedaha dhirta, markaa u dhigto ood u sharaxdo, for sure waa saameynaysaa. Ardayga wuxuu dareemayaa waddankayga baa la dhacay. Ardayga waa inuu dareemaa waddankayga. Haddii aan af ajnabi u dhigno oo aan af Soomaali u dhigin, wax ku contextual aan u dhigin, ma waa inaan dareensiinaa inuu waddankaas iga leeyahay. Cala kulli xaal, dowladdii meesha way ka baxday Soomaaliya. Markaas way marka la galay balaayo iyo boqol ma taqaannaa manhaj la galay. Qof kasta waa ogyahay manhajka kala duwan problemka abuur, waa la ogyahay. Aniga waxaan ka shaqayn jiray Yemen. Tusaale aan idin soo qaadaya. Waxaa jira marka laba tacliin oo midna ay tahay nuuc macaahid cilmiya oo mataqaana xagga Islaamka u badan, midna iskool caadiya. Macaahidka iskoolka caadiga ee dowladda waxaa lagu qoraa dowladda Turkiya berigaa jirtay, alisticmaar aturki baa lagu qoraa, alisticmaar aa lagu qoraa. Kuwa macaahidana maxaa lagu qoraa? Alkhilaafa alcuthmaaniya lagu qoraa. Imagine inta isku jira. That's manhaj. Marka manhajka in laga taxadaro oo la mideeyo oo mataqaana had marka waxaan u socdaa collegeska aan dhigano annaga oo qof kasta buug buu dhigaa, qof kasta buug buu dhigaa, wax midaysana male. Marka xil baa naga saaran saa ardadeenna aysan isaga hor imaan, oysan berrito u noqon arday manhajkayuu haystaa, manhaj Imaarad buu haystaa, Sacuudi buu haystaa, hadhow conflicta dhacay. Okay, Soomaaliya marka yay noqonin hal wadan oo ka samaysan 100 wadan. Hadda khaati laga taagaya wax dhacay waa ogtihiin. Marka inta academic lifeka ku jirta, academic lifeka waa in la jiheeyaa. Manhajku waa road map weeyaa. Manhajka state policy bay leedahay, waxbarashay leedahay. Waa wax aad iyo aad u muhiima in curriculumka la jiheeyo oo la isugu tago, wasaaradda waxbarashada ha noqoto, leadership dowladda ha noqdo, civil society ha noqoto, macallimiinta ha noqdaan, in laisku dayo khilaafka si mujtamaca qabaliya weeyaan. Waxaa caadi u ahaa la yidhaahdo statelessness. Statelessness, dowlad la'aan baa la isaga. Hadda dowlad la'aan soo nool 20 sano. Awalna tanaaqudka wuxuu ahaa jiri jiray masjidka Arbaca Rukun iyo marka la yidhahdo Cabdilcasiis, waxaa lagu sheegay inay jiraan at least 1,000 years inay jiraan lagu sheegaa, 1,000 soo ma aa lagu sheegaa. Haddana dowladda Soomaaliya ma jirin. Soo tanaaqud maaha? Waddan taariikh leh laakiin aan dowlad lahaan jirin ka hor. But it's very strange. Hadda marka sidii waa ku soconnaa, haddana si ii muuqda kala go'aan wuxuu socdaa statelessnesska back loogu socdaa, gadaal loogu socda oo magac kale leh. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan manhajka inaan ogaano, saqiir wa kabiir, inaan ogaano inuu yahay khatiir jiddan oo haddii lagu kala tago, yani waxyaalo maxaa lagu kala tagaa? Manhajka, luqada, ethnic aa lagu kala tagaa. Waxaas awal waa laga midaysnaa jira, soo maahan? Hadda 100 magacaa la keenayaa iyo 100 jinsi. Hadda waxaa arkaysa markaas xarigii isku xiraya wuu go'ayaa. Markaas nin Ingiriisa oo uu qoro buug uu qoro baan akhriyey. Ninkaas buuggaas caadi uga sheegay, laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu ku sheegay cibaaro aad iyo cajab gelis. Wuxuu leeyahay Soomaalidu waa hal family ama hal qoys oo problem dhex galay oo xallin waaya.
Nin Ingiriis wuxuu leeyahay waa hal qoys buu leeyahay. Where are we, by the way? Aniga xaggee joognaa? Marka manhajkan qofba wuxuu raba u dhigaayo, mushkilada ka taagan waana imaanaysaa, doctor. Okay, tagale waxaan ka hadlaa sida ardada wax loo baro. Aan rabaa inaan soo jeediyo, ardayga ajanibka luqada ku ahaa wuxuu u baahan yahay more vocabulary. Ardayga Englishka baranaya wuxuu u baahan yahay more vocabulary. Soo ku helaysaa bugta la dhigo, waxaa arkaysaa buuxiyaa ku taale English culture, waxaas culture, fill the space. That is not enough. Ardayga waa inuu akhriyaa passage dhaqankiisa ah, baddiisa ka turjumaaya, geediisa ka turjumaaya, warshadihii waddankaa lahaan jiray oo la baabsay. Jowhar oo kale 1930 baa la dhisay oo hirgasho, 4000, 3000 oo qofa ka shaqayn jirta. Xataa historyga laa xad yacrif. Marka ardayga oo passageka akhriyo oo loo sharxo oo ku darsado vocabulary, intaas ku soo kici karaa inuu helo cibaaraad. Laakiin marka tara buuxi buuxi spaceka, fill the space, wuxuu ka faa'iidaa male. Marka buugta laftigeeda waxay u baahan tahay ardayga inuu yidhahdo, "Read this passage, please," oo uu akhri karo, skillska oo barto. Doctor, waa ku mahadsan tahay, waa salaamaya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego.